Idaacadda iyo TV-ga Bay iyo Bakool. Marka may lahaa hambalyo, hambalyo. Marka mayn ku rajeeya ini sanad guuridii aragtay may bua iyo dhammaantan nabad ana gacmood haysano, aragtay Ilaahayna deersiyo. Radio Bay iyo Bakool may lahaa iidan ka hambalyeeye. Waa dalkan deegaankan oo Koonfur Galbeed walwiin oo qiimo layaha ka kordhiyeen. Marka taas oo dad iyo ka dadaalaan hami ige inteegan aniga horumarka iyo wanaaga ha bandhakaan, taas oo kana koyti dadka ka shaqeeya oo dad deegaanka andhaladii ku nahaw aragtay may buu aha unub eed an kasaano. Marka eed an qiimo badan ayiin ka horreeyey Muhdiin Husni saaxiibkay madankay iyo shaqaalaha arday ka shaqeeyaas qeybasha shal duwan, dad eed an wanaagsan ayiin. Marka may lahaa hambalyo, hambalyaa lahaa haddii una maamulka degmada Baydhabo arday eed iyo eed aan ka hambalyaana. Ma in rajeey guul badan aan rajeeye walaa una ka amaanaan waliba waayo oo 24 saac bandhakaayaan horumarka wadanka ku socdo oo sida jididka iyo qeybaha shal duwan. Marka de aalado mise tiifiyaalka dadka wariyaalka maybu aha dadaa geeka walkalan adeegsadee. Marka de yo xaqiiqda wadanka ku jirto ha bandhakaayaan, taas dartiya waan ka hambaliyaan, eedna han ka dhawaayaan. Arday maybu aha unun ma enaaha saahab gooni ah yal ena haddii una degmada Baydhabo ena waan sadhow aan la shaqeeyaan, waan walyo mutaysadaan. Haddana ma inka baagay dhammaan arday qof kasta oo weriyaal ee qeybo shal duwan oo ka nool Koonfur Galbeed ani lankastaba dhinaca wanaaga arday maybu aha wararka antabiyo walaa wanaagsan haadhiyo. Maybu aha dalkan una dhon asla langooni an lama jaro unu isku leh. Marka meel kala dal kala mahayno. Marka lankasta deegaanka kiishay isu qurxiisade, mise weriyaha microphone haysoy, mise gori wadoy, mise qalan wadoy, laptop wadoy, qalan wadoy, dalkan isku lena lamba meeli ku eedanta may liin baahanyaa ani dalkan wanaagshay iyo horumarshay arday mayba ku shaqeeyo. Marka de walaa hun arday mayba dhini wal isku lahaado yaan ka baagay qof kasta arday oo ka nool deegaankan oo una ka noolno Koonfur Galbeed, gaar ahaan Baydhabo, degmada Baydhabo. Marka hambali hambalyaasin lahaa dhammaan shaqaalaha oo TV-ga iyo raadiyaha Bay iyo Bakool hambalyeeye. May kale gooni aan ku hambalyeeyay saaxiibkay Muxudiin Xusni oo madan ah TV-ga iyo raadiyaha Bay iyo Bakool. Eed iyo eed aan mahadsantiin, guulaasin rajeeye, sanad guuro wanaagsan, sanad guurideena maysin ku rajeeyay isin oo inta arday kusii kororsataan on dhong nabadana aragtay dalkana khawaarij in roogna mar lama ilifadaaw maraaw ya Ilaahay ku tuugaana. Hambali hambaliyaasin. Assalaamu calaykum warahmatullahi wabarakatu.